Halkan maanta idinku tago martiidinka waxaan wadnaa dhaqaalo. Dhaqaalahaasaan doonay dadka abaaraha lagu soo horreeyey, lagu talagalay. Marka wixii faahfaahina innaka waxaa noo sii boqor Cabdillaahi Baarud baa wixii faahfaahinayna siisay doona. Waan furaya hadalku.
Magaalada Boorame, gobolka Awdal, guddida sharafta leh ee waktigooda u hurtay hawshaas, dhaqaalahaas laga soo gaadhay waddanka Norway ay dadku soo ururiyeen, wuxuu leeyahay $4,000. Waxaa laga yaabaa qayb kale inay soo socoto. Qayb horena malaa Masjida Tawfiiq baa idiin soo diray oo dee sidaanu la soconay. Insha Allahu qaybtan waxaa sida Maxamed Cumar Kaahin. Waxaan jeclay inuu sheekha guddoonsiiyo lacagtaasi $4,000 oo guddida ay dadku iska soo ururiyeen oo loogu talagalay dadka walaalahaya ee abaaroobay ee gobolka Awdal iyo Salal ku nool. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Iminkana lacagtii waxaynu ku wareejinayaa Maxamed Cumar, $4,000, sidaa uu sheegay Cabdillaahi.
Sheekhana waa laga ku wareejinay.
Lacag ay soo direen jaaliyadda walaalahaya ee ku nool Norway ku nool, waanan ka taqabalay lacagteedu $4,000 ay dhan tahay. Waxaan ku wareejiyey kelmadda inteeda kale guddoomiyaha noo qaabilsan fulinta, noo qaabilsan Sheekh Maxamed Daahir Dhawal ayaan ku wareejiyey, kelmadiisana inuu ku biiriya Sheekh Maxamed Daahir Dhawal.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Ilaahay baa horta mahadlay. Waan inoo guddoonnay deeqdan aada noo keenteen ee dhan $4,000. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaanu ka baryaynaa dadkii soo bixiyey inuu ka ajri siiyo, meeshay ka soo saareenna tuka khayr badan lagu bedelo, tuka khayr badan ugu bedelo, sadaqadoodana Alla ka aqbalo. Intaasi waa iga duco. Waxaa kaloo aad annagu aan inagu mahadnaqaynaa maadaama aad ugu soo tala gasheen inaad halkan noogu keentaan lacagta $4,000, inigoo gawaari soo kaxaystay, isa soo kharash gareeyey, taana aad baan inagu mahadnaqaynaa. Waad mahadsantihiin baan idin leenahay. Dee haddaad qolada Norway ka timid tihiinna, weli abaarihii way joogaan, wataa war qoladii timid aad la kulanteene, dee dadka u sheega sidaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.